Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan waxaan rabnaa inaan sameyno wax la yiraahdo calculator baan rabnaa inaan sameyno. Marka qaabab badan baa loo sameeyaa. Laba qaab oo ka mid ah baan rabnaa qaybta ugu horeysa inaan hadda sameyno. Qaybta ku xigtana videogeena ku xiga insha Allah ayaan rabnaa asaga inaan sameyno. Marka waxaan tegaynaa qaybtaas ay ku qoran tahay new, kadibna project inoo soo, kadibna waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay window form. Casharadan waxaa noo bilaabanaya projectyada si toos aan u sameyn lahayn, anagoo tegayna qaybta ay ku qoran form application. Aan sameyno marka calculator, okay, basic inoo dheh, kadibna waxaa okay dheh, noo soo kacayaa, aan sugno. Okay, qaabka markuu noogu soo saaro shaashadda inoo weynee, sidoo kale inooga dhig. Marka ugu horeysa waxaan kusoo darsananaa wax la yidhaahdo, waxaan kusoo darsananaa label. Label inoogu soo dar, halkaa inoo dhig. Labelka magaca inooga bedel, ku qodhaa calculator noogu qor. Okay, iga delete kan labaad. Waxaad sameysaa oo kale sizekiisa hadii aad rabtid, halkan oo kale waxaad nooga dhigtaa 70 oo kale. Okay, heightkiisa I think in error ka jiro halkaa, halkan imow. Casharkeen hore noogu sii wad marka, dhib male. Markaan saa u samaysano, dhexda inoo soo dhig. Kadibna waxaan soo samaysananaa wax la yidhaahdo text box ayaan kusoo darsananaa. Okay, text box dheh, inoo soo geli halkaa kale, inoo soo qabo. Okay, halkaa kale asagana dhigo. Waxaan u baahannaha marka box saddexaad, isagana inoogu soo dar, halkaas kale noo dhig. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad tirahdid Control C, Control V baa dhihi kartaa. Labada qaab waad u heli kartaa text boxiga. Okay, inoo la ekeysii dhinacaas kale la ekeysii. Okay, marka waxaan kusoo darsananaa buttons, kusoo dar button, noogu soo dar, halkaan dhig. Inta hal mar inoo weynay, highlight baa lasla saari karaa, mid ka mid ah saas kale u qaban karaa si uu kugu balaarto. Okay, kan inoo yaree, buttonka xaggaan oo kale noo dhig. Kadibna Control C, Control V, Control C, Control V dheh, Control C, Control V inoo dheh. Okay, qaybtaan iskugu kaya qabo, kan halkan soo raaci. Okay, markuu sidaa yahay waxaan sameynaynaa marka halkan waxaa nooga dhigtaa magaca inooga bedel, buttonka inooga tir. Daarta waxaad ku qoran kartaa add. Hadda add baan ka dhigayaa. Daartna waxaad ku dhufsan kartaa, waa ka tiri kartaa, waxaad dhihi kartaa calaamadda pluska, plus oo kala dooro. Labaad imo, isagane minus inooga dhig, isagane minus inooga dhig. Okay, calaamadda minuska ka dhigo, ka jar wey yacni. Midka saddexaadna imow, isagana waxaad ka dhigtaa calaamadda ku dhufashada. Kan afaraad imow, isagane waxaad ka dhigtaa calaamadda ka dhig. Okay, waxaan samaysanaa hal box oo clear ah oo wax ku baabi'inano. Okay, inoo weynay boxkaas, inooga bedel asagane. Waxaan leenahay marka delete button, delete, delete oo kale aan ka dhigi karnaa. Okay, Marka shaqadeena aan ka qabsano, shaqadeena aan ka qabsano. Farta halkaas kale laga bedelaa, halkaas kale farta laga bedelaa oo hadaad ka dhiganaysid halkaas oo kale aad ka bedelan kadhaa. Kor noogu qaad. Okay, waxaan kale u baahanaa farta haddii aragtid inaad bedeshid colorkeeda, halkaas ka bedelaysa. Okay, waxaa noogu xiga calaamadda aan add ku dhufo laba jeer. Waxaan rabnaa text box one wixii lasoo gasho iyo text box two inay natiijada markaan taabano add ay noo noqoto wixii la isku daray oo kale ama wixii la kala jaro oo kale. Text boxiga ugu horeeya ee buttonka ugu horeeya double click sii. Kadibna halkaas ayaan wax ku qori doonaa, ku qoran doonaa. Waxaan leenahay dim, hore ayaan usoo qaadanay godka dim. Waxaad nooga dhigtaa a, aduna ha noqoto as double ha noqoto, space dheh, oo noola mid ahaanaysa, waxay noola mid ahaanaysaa val, calaamadda val, kadibna double bracket inoogu samee. Halkaa dhexe waxaa noo gelisaa marka text box one, text box one dot text, textiga koowaad. Okay, qaybta xigtay mow dim haddana dheh, dim b ha noqoto asaye double ha noqoto oo la mid ah val, double bracket inoo fur. Kadibna xagga waxaan ugu gelisaa text box two, text box two, text box two dot text. Okay, halkaa markaa inoo gelisid, waxaan leenahay marka haddaan shaqada u direynaa functionka haddaan direynaa, waxaan leenahay text box three natiijada nooga soo muuji ayaan leenahay. Text box three dot text shaqadiisu maxay noqonaysaa? Asaga wuxuu la mid yahay baan leenahay, la mid yahay double bracket inoo fur, a oo lagu daray b. Resultigan tijaabina marka midka koowaad arti inoo dheh. Waxaan rabnaa marka aan taabano addtaas in labada xisaab uu iskugu kala daro, natiijadana nooga soo muujiyo godkaas saddexaad, natiijada nooga soo muujiyo. Marka waxaan leenahay shan oo lagu daray shan, natiijada halkaa waxaan rabnaa inuu 10 nooga soo muujiyo. Okay, waad aragtaan. Cancel dheh. Marka